فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله، وقالوا لا تنفروا في الحر، قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا، إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين. ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره، إنهم كفروا بالله ورسوله، إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. ولا تعجبك أموالهم وأولادهم، إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ذلك الفوز العظيم. وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله، سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله، ما على المحسنين من سبيل، والله غفور رحيم. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع، تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال الله تبارك وتعالى: استغفر لهم أو لا تستغفر لهم. استغفر لهم يا رسول الله، Ilaahay dembi dhaaf u weydii munaafiqiinta, aw amase laa tastakfir lahum, dembi dhaaf Ilaahay ha u weydiinin. In tastakfir lahum, haddaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso, 70 maratan, 70 jeer, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay marna u dembi dhaaf maayo subxaanahu wa tacaala. Daalika taasi waxay ku dhacday oo dembiga loogu dhaafi layahay biannahum iyagu, bisababi annahum iyagu kafaruu billaahi, Ilaahay bay ka kufriyeen, wa rasuulihi, rasuulkiisay ka kufriyeen calayhi salaatu wasalaam. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma alfaasiqiin, dadka faasiqiinta ee Ilaahay daacadiisa ka baxa Ilaahayna ma hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Aayaadku waxay ka soo hadlayeen nimankii munaafiqiinta ahaa iyo axwaashoodii iyo xaaladoodii. Waxaynu soo aragnay iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamayo sifaadkooda xun oo ay ugu dambeysay aladiina yalmizuuna almudawiciina min almu'miniina fi asadaqaat waladiina laa yajiduuna ila juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira allahu minhum walahum cadaabun aliim. Yacnii waxay isku darsadeen cadaawad iyo kufri iyo dacaayad iyo brobagande iyo dhibaato o dhan. Kuwaa sifaadkoodu sidaasi uu yahay ee tilmaamahooda nooca ay yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ciqaabay intay adduunyadaba joogaan inaan loo dembi dhaafin, xataa haddii Rasuulullahi Maxamed u duceeyo calayhi salaatu wasalaam oo ducadiisu mustajaab tahay. Marka nabiga ikhtiyaar baa la siiyey, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum. Haddaad doonto Ilahay dembi dhaaf weydii, haddaad doontana ha weydiinin, laka alkhiyaar yaa rasuulallah, khiyaarka adigaa iskale baa lehi. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga go-aanku meel dhiga waxa weeye ee uu xukumay, haddaad 70 jeer Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso, Ilaahay subxaana wa tacala u dembi dhaaf maayo. Rasuulku sala allahu alay wasalam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: khuyirtu fakhtartu. Ilaahay subxana wa tacala ikhtiyaar buu i siiyey inaan ducada wado iyo inaan joojiyo, marka waxaan doortay inaan ducada ku wado. Waa nebigu alay slam raxiim buu ahaa, naxariista Ilahay baa ku badnay. 70-kaa jeer aayadda lagu sheegay culimmadu laba macno ayay u saareen. Waxay culimada barhkood yidhahdeen waxaa loola jeedaa lilmubaalaqa, ee tirada lafteeda looma jeedee, yacnii fogaanshaa looga jeeda. 70 jeer haddaad saa tiraahdo lagu aqbali macna, weligaaba ay ka dhigantay macna. Oo macnaha waxa weeye haddaad dambidhaaf ku celceliso laga aqbali maayo. Bacd almufasiriin waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa cadad almakhsuus, 70 jeer baa loo jeedaa. Qoladaa hore ee maa saa samaynaysa, macnaa saa ku fasirtaan ujeeda cafwan, ee 70-ka waxaa loola jeedaa mubaalaqa, ee tiradu yacni maqsuud maaha. Waxay soo daliishadeen nabigu alay slam inuu yidhi markuu ku tukaday Cabdullaahi bani ibnu Salool oo soo socdo daraskiisu aan qaadan doono, ee la yidhi maxaad ugu tukanaysaa? Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: low aclamu annii low zidtu cala 70 gufira lahu la zidtuhu calayha. 70 baa Ilaahay sheegaye, haddaan ogsoonahay 70-ka haddaan dhaafiyo in loo dembi dhaafayo waan uga kordhin lahaa si loogu dembi dhaafo. Baa nabigu wuxuu la doonaya in loo dembi dhaafo, uu naxariis keeno, uu toobad keeno. Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala oo soo diray rasuulun xariisun calaykum bimaa canidtum, yani waxaa idin dhibaya isagana ay dhibayaan oo jecel ba Ilahay subxana wa tacala. Xadiis kalaa tilmaamaya oo isaguna nabigu lehy sal allahu alay wasalam: wasaaziidu cala 70, 70 baa Ilaahay igu xukumay oo ii xadeeye, 70-ka waan ka siyaadinayaa. Marka culimada tirada lafteeda la maqsuuda taasay daliishadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasi markii uu maata yidhi, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya lan yakfir allaahu lahum, lantu waa abadiya, weligood ba Ilahay u dembi dhaafi maayo. Sababtu waa maxay? Ilaahay bay ka kufriyeen subxaanahu wa tacaala, kufri bay maarata ayay caddaysteen, rasuulkiisa Maxamed ay ka kufriyeen.
Ilahay ilahi subxana wa tacaala kuwa hanuunka diiday ee daacada Ilaahay ka baxay ma hanuuniyo. Xagga dambe aynu ugu tegi doonaa nebigu maruu ku tukanayey sala Allahu aleyh wasalam ninkaa munaafiqa inta hogaaminayey iyo aayaadka Ilaahay kaga hadlay. Qaala tacaala: farixa almukhallafuuna bimaqcadihim khilaafa rasuulillaahi. Way ku farxeen almukhallafuuna, almutakhalifuuna, kuwii habsaamay amba dib dhacay ee rasuulka calayhi salatu wasalaam Tabuuk iyo dagaalkii uu baxayay ka hadhay, way faraxsan yihiin. Maxay ku faraxsan yihiin? Bimaqcadihim ay biqucuudihim, fadhiga ay fadhiyaan, khilaaf rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay gadaashiisa ay fadhiyaan, rasuulka Ilaahay oo naftiisii huray oo haraad iyo gaajo u badheedhay oo cadow u badheedhay, iyagoo inay guryahooda ku raaxaystaan bay ku faraxsan yihiin. Marka taasay ku faraxsan yihin ba Ilahi leh subxana wa tacaala. Wa karihuu, waxaabay necbaysteen, an yujaahiduu, inay ku jihaadaan, biamwaalihim, maalkooda oo ay bixiyaan maalka, wa anfusihim, nafahooda inay ku jihaadaan oo nafta ay huraan, fii sabiili illaahi, iclaa kalimati illaahi, Ilaahay diintiisa in la kor qaado ayay naftiiyo maalkiiba kala bakhayleen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa tanfiruu, ha bixina, fi lxarri, wakhtiga kulaylaha ah. Laa tanfiruu, iyagaa dhexdooda iska odhanaya, isdhiirigelinaya, war waa xilli kulule, xilliga lama bixi karo. Xilli xagaaya bay ahayd, xagaaguna Jasiira Alcarabiya aad buu u kulul yahay, waa ogtihiin, yacni kulayl badan baa ka dhici jira. Markaasa waxay leeyihin: laa tanfiruu fi lxarri, xilligan kulaylaha ah ha bixina ee harhkiina ku jira. Qul, waxaa tala yaa rasuulu llaahi sala Allahu alay wasalam, naaru jahannama, naarta jahannama, ashaddu xaran, ka kulayl badan xilliga kulul ee ka baqansanaya cadceedda ka baqaysa. Low kaanuu yafqahuuna, hadday fahmayaan inay naarta jahannama ka kulushahay tan adduunyada maaragtay dhibaatada ka cabsanayaan, lamaa takhallafuu, may dib dhaceenoo maaragtay kamay habsaameen. Waxaa laga warramayaa dagaalkaa Tabuuk. Runtii wuxuu ahaa imtixaan buu ahaa, yacni wuxuu ahaa wax lagu kala saarayo, lagu kala shaandhaynayey mu'miniinta iyo munaafiqiinta, ruuxa Ilaahay rasuulkiisa rumaysan ee ka dhab tahay ee naf iyo maalba u huraya diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo munaafiqa ku dhex gabanaya ee magaca sheeganaya ayaa lagu kala shaandhaynayay. Walidaalika way soo kala baxeen. Dagaalka dagaal culus buu ahaa. Waatan xagga hore ku soo maray: low kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan latabacuuk. Haddii waxoogaa adduunyo meel dhow laga soo qaadanaya uu yahay amba safar yaro dhow aad baxayso, way ku raaci lahaayeen, laakiin waxaa ku fogaatay masaafada iyo maarata hawsha ku fogaatay, saasay u hadheen. Aayadda Ilahay wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala inay kuwa faraxsan yihiin ficilkaa ay sameeyeen, fadhiga ay Nebi Maxamed oo baxay ay iyagu iska fadhiisteen, ay guryahoodii ku habsaameen, ay ku hadheen, ayay ku faraxsan yihin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaabay necbaysteen inay nafidee maalka u huraan Ilaahay diintiisa. Waxay is yidhahdeen iyagoo isdhiiri gelinaya, war waa kulayle, kulaylka ha bixina, iska hadhsada bay yidhahdeen, iyagaa dhexdooda iska dhiiri gelinaya. Ilahi wuxu uhi subxana wa tacala, waxaad u sheegtay kuwaas hadday kulayl naftooda uga baqanayaan oo naftooda lexa jeclaynayaan, jahannamaday ku socdaan inay ka kulushahay, waayo ficilka ay la yimaadeen jahannama lagu gelaya. Jahannamo iyo cadceedda maarata xagaaga dhacaysa keebaa kulul? U sheeg ba Ilahay leey subxana wa tacala: qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuuna. Hadday fahmi lahaayeen intaa, hadday fahmi lahaayeen oo ay garan lahaayeen naarta jahannami wax walba inay ka kulushahay, may dib dhaceen oo nabiga kamay hadheen sala Allahu calayh wasalam. Ee faham la-aan baa haysa. Falyadxakuu qaliilan, in yar ha iska qosleen, waa intay adduunyada ku nool yihiin. Waliyabkuu kaiiran, in badanna ha ooyaan. Waa amar bimacnaa yani xaaladooda lagaga warramayo, yani in yarna way farxi doonaan oo faraxa adduunyadu in kooban weeye, in badan oo ka dambaysana oohin baa ka dhammaan doonta, waa markay jahannamo la geeyo. Allah inaga najeeye. Jazaa'an, xaal ay tahay abaalmarintaasi, bimaa kaanuu yaksibuuna, waxa ay kasbadeen iyadoo laga abaalmarinayo ayay in badan ooyi doonaan ba Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: fain rajacaka allaahu ilaa طaa'ifatin minhum. Fain haddii rajacaka allaahu, Ilaahay uu kugu soo celiyo Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, ilaa daa'ifatin, koox oo minhum, munaafiqiintaasi ka mid ah, fasta'danuuka, oo ay kaa idan dalbaan, lilkhuruuji, inay baxaan oo ay dagaalka kuu raacaan, faqul, waxaad tidhaahdaa: Lan takhrujuu maciya abadan, weligeed i bixi maysaan, meelaan u baxayo dagaal ka socdo weligaba ii raaci maysaan. Walan tuqaatiluu maciya caduwan, cadowna ila dagaalgeli maysaan. Maxaa yeelay inakum liannakum idinku radiitum, waxaa raalli ku noqoteen bilqucuudi fadhiga awala maratin, markii hore laydiin baahnaa. Faqcuduu fadhiya maca alkhaalifiina, maca almutakhalifiina fi lbuyuut, kuwa guryaha ku hadha, haweenka iyo carruurta iyo dadka jilicsan ayaa ka mid tihin. Halkaa fadhiya dheh, raggu halkuu joogaya joogi maysaane, ka har ka reeb baa leeyahay rasuulka alay slam, safarkaaga dabiya u raaci. Nabigu sala allahu caleyh wasalam waa kii Tabuuk ku duulay, safarkaasaa lagu kala hadhay oo Ilaahay ku shaandheeyey munaafiqiinta iyo lagu kala shaandheeyey. Waxaa Ilahay leeyahy subxana wa tacala, Nebi Maxamed, haddii Ilahay ku soo celiyo oo aad Madiine ku soo noqoto oo ay dagaal dambe aada u baxdo oo ay damcaan inay ku raacaan, si ceebta hore isaga maydhaan oo idhaan waa ku raacaynaa, fasta'dinuka lilkhuruuj, inay baxaan oo ay ku raacaan ay kaa idan dalbaan, waxaad ku tilaaba Ilahay leeyahy subxana wa tacala, lan takhruj maciya abadan, aniga weligay bay raaci maysaan, meel dambe Nebi Maxamed u baxayo ku dhex gaban maysaan, oo idinkaa isa soocay, idinkaa isceebeeyey, idinkaa markaa yacni doonay inaad fadhiisataan, dagaal aan cadow la dagaalamayana ii geli maysaan oo ila dhibaata ii raaci maysaan, maxaa iyagaabaa cadowa. Sababta loo reebay waxa weeye inakum radiitum bilqucuudi awala maratin, markii hore laydiin baahnaa ee lalahaa soo baxa oo naf iyo maalba diinta u hura ayaa raalli ku noqoteen inaad fadhiisataan oo weliba ku faraxsanaydeen. Faqcuduu maca alkhaalifiina, kuwa hadhaya ee guryaha lagaga tegaayo ee dagaalkuba ku waajibin ayaa la meeqaan tihiin, kuwaasi ku hadhaba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Sharafka jihaadku leeyahay iyo Nebi Maxamed oo la raaca sharafka ay leedahay dib u heli maysaa, iska reeb ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri. Walaa tusalli, ha ku tukan, calaa axadin minhum, axad iyaga ka mid ahoo maata dhintay, abadan, weligaaba ha ku tukan. Walaa taqum, ha istaagin, calaa qabrihi, qabrigiisana ha kor joogsanin. Innahum iyagu kafaruu billaahi, ilaah bay ka kufriyeen, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa Maxameda sala allahu calayhi wasalam. Wa maatuu, way dhinteenoo geeridaa u timi, walxaalhum iyagu faasiquuna, ay fisqi ku jiraan oo Ilaahay daacadiisa ka baxsan yihiin. Aayadda sabab nasuulkeeda marka laga warramayo waxay ku soo degtay ninkii la odhan jiray Cabdullaahi ibn Ubay ibnu Saluul, ra'iisu lmunaafiqiin, waa ninkii munaafiqiinta hoggaanka u ahaa ee ay ka tala qaadan jireen, ee Ilaahay Qur-aan ku sheegay waaladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim, ifkigii loo sameeyey Caasha ee lagu been abuurtay, ka Ilaahay ku tilmaamay waladii tawallaa kibrahu lahum, yacni intii ugu cuslay dembigaa ciddii qaadatay isagoo hawsha ka waday, ninka hawsha dhan waday buu ahaa, munaafiq weyn buu ahaa. Ninka Qur-aanka lagu sheegay waxaa yidhi lain rajacna ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal, haddaan Madiine ku noqonno ka casiiska ahi ka dulliga ah uu ka saari doonaa, isagoo nafsi casiis ku sheegaya, nebigana dulli ku sheegaya. Ninkaas ayaa dhintay. Markii uu dhintay ninkaasi ayaa wiilkiisa oo nin mu'mina ahaa oo ninkii maalintaa iska hortaagay Madiina, maalintaa laga soo maatay laga soo balmustaq laga soo jeeday dagaalkaasi, ee hadalkaa uu yidhi haddaan Madiine gaadhno Maxamed iyo inta la socota way ka bixi, intii casiiska ahaydee lahaydna way ku hadhi buu yidhi. Markii hadalkaasi soo baxay wiilkiisii baa seef isla hortaagay oo yidhi Madiine soo geli maysid ilaa Nebi Maxamed ku ogolaado, ya oo Nebi Maxamed casiiska noqdo, adna aad daliilka noqotay bui. Waa aabihii, yacni iimaanku wuu kala kaxeeyey dadkii, diintu lakum diinakum waliya diin. Wiilkiisii oo mu'mina is hortaago yidhi wallahi inaad soo gelayn. Waa Nebi Maxamed buu wuxuu Nebi Maxamedow, haddii aad aabbahay dil ku waajibo la dilayo, anaa dilaya, nin kale oo muslima isku qabsan mayna buuri, oo aabbahay dila ee ag joogjoogi maayo, anaa dili doona iyo amarkaysii buu Nebi Allah. Saasuu nebigu ku soo daayey, iska saamaxay. Maalintaas dhibaatooyin badan buu geystay. Markii Uxud loo baxaayey ninkii ciidanka kala jabiyey baa la hadhay, qayb la hadhay, dhibtiisu ma yarayn, nin layska yaqaan buu ahay munaafiqa. Ninkaasaa dhintay. Wiilkiisii baa u yimi rasuulka sala allahu alay wasalam, wuxu uhi yaa rasuul allahi, jubbadaadii amba khamiiskaagii isii aan kafanta uga dhiga oo bal Ilaahay inuu Ilaahay ugu naxariisto aan u geliya oo aan ku aaso maata kafan uga dhiga. Nebigu wuu siiyey sala allahu alay wasalam. Haddana wuu ku soo wuxuu yaa rasuul allahi, waxaad doonad ku tukato. Marka aayaddu soomay degin, rasuulku wuxuu waan ku tukanaya, markaad dhamaysaan diyaar garoysaan iisoo sheega.
Dabeedna rasuulku wuu baxay isaga iyo asxaabtaba isagoo la socda inuu ku tukado ninkaa munaafiqa ah. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ayaa wuxuu laga soo warinaya, isaguna uu soo wariyey, markii nebigu safkii istaagay inuu ku tukado uu doonay, ayaa intaan soo boodaa nabiga is hortaagay buuhi: "Yaa rasuulallahi, markii kasaan ahaa ee kan ahaa ee kan ahaa ee kan ahaa, caduwallahi baad maanta ku tukanaysa." Markaasaa rasuulku uu dhoola caddaynayaa buu ila hadli maayo sal alla alay slam. Cumar nin kulul buu ahaa. Wuxuu buuhi: "Cumarow, Ilaahay ikhtiyaar buu isiiyo, dee ikhtiyaarka anaa leh, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum baa la yidhi buuhi. Amba dembi dhaaf Ilahay u weydii, amba ha u weydiinin, Ilahay wuxuu doonay saa ka yeelaye, anigu se waan u weydiinaya," buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Raxiim rasuulka, yani akhlaaqiyaadkiisa iyo raxmaddiisu waa taas wey. Markaasaa Cumar iskaga dhaqaaqay meeshii. "Ii banee," buuhi Cumarow, "Ilaahay baana ikhtiyaari siiyo, saan doonaan yeelaya." Cumar wuxuu leeyahay: "Waxaan la yaabay markii dambe dhiirinaanteedaan la yaabay," buuri. "Nabigii Ilaahay baa la hortaagay," buuri, "oon leeyahay," buuri, "saa maxaad u yeelaysaa? Cadowga Ilahay maxaad ugu tukanaysaa?" Yani wuxuu geystay buu ogaa Cumar radia allahu canhu. Rasuulku wuu ku tukaday maalinta. Markii laga soo dareeray xabaashaasi, waliba nebigu wuu sugay intii maartay xataa la aasayey, ayaa aayaddan qur-aankii soo degtay. Markaa maalintaa laga bilaabo nebiga waa laga mamnuucay inuu nin munaafiqa raaco oo ku tukado. Qaala tacaala: "Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan." Ha ku tukanin ruux iyaga ka mid ah oo dhintay, weligaaba ha ku tukan maanta dabadeed. Walaa taqum calaa qabrihi, qabrigiisana ha istaagino, macnaa xataa ziyaaro iyo duco midna ha jeesan oo macnaa ha u tegin wey. Maxaa yeelay inahum liannahum kafaruu billaahi wa rasuulihi wa maatuu wahum faasiquun. Ilaah iyo rasuulkiisay ka kufriyeen, waxaanay dhinteen iyagoo kufrigii ku taagan ayay dhinteen. Sidaasaa Ilahay uga mamnuucay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika intaa wixii ka dambaysa waxay la yidhahdaa ninka munaafiqii maalinta ninka qof markuu dhinto waxaa lagu garan jiray hadduu nebigu joogo oo aanu dagaal ku maqnayn ama hawl kale ku maqnayn intii nebigu noolaa, hadduu muumiye nebigu ku tukan jiray, hadduu kalena wuxuu odhan jiray asxaabta kusoo tukada, aniga Ilahay way diiday. Marka maalintaas la kala garan jiraa la dhahaa qofka laga shakisan yahay, yoomkaasuu caddaan jiray. Haddii nebigu wadhaa kusoo tukada isagoo jooga oon meel ku maqnayn, waa minhum, kuwii buu ka mid yahay, liiskii madoobaa ku jira. Allah sahlo, khatar wey. Qaala tacaala: "Walaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum." Yaanay ku yaab gelinin maalka Ilaahay siiyey iyo awlaadda ay haystaan. Yacni hadday maal badan yihiin, ay aqniye yihiin oo xaragoonayaan, amba awlaad badan leeyihiin, waxaasi wax ka soo qaad ma laba Ilahay ley subxana wa tacala. Ilahay kaafirka iyo munaafiqa iyo muuminka ba Ilahay waa siiya. Walaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum, maalkooda iyo awlaaddooda badan ee Ilaahay ku mashaqeeyey ee fitanka iyo imtixaanka ku ah iyo kuwaad ku cajab gelinino, yaanu ku indha daraadarini weeye. Inamaa yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuunbuu la doonaya, an yucadibahum, inuu ku cadaabo, biha, bisababiha, iyada inuu ku cadaaba Ilahay doonaya subxana wa tacala. Ila maal Ilaahay siiye weeyaanu xaqiisa gudi maaya, adduunka inay ku rafaadaan, ay dhaqaan, ay ku hawshoodaan, aakhirana aan waxba u tarin. Watashaqa anfusuhum, naftoodu inay baxdo, wa hum kaafiruuna, iyagoo kufriya gaalnimo ku taagan. Waaba lagu mashquulinayaa oo hidaayadda iyo xanuunka inay haleelaan ayaa lagaga mashquulinayaa. Marka waa imtixaan iyo cadaab lagu cadaabayay ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Haddii iyagu wax moodayaan naftoodu inay ka boodo oy kufri iyo gaalnimo ku dhintaan oo toobadda aanay haleelin ayaaba Ilaahay la doonaya. Marka adduunka qofka Ilaahay siiyo, qofka maalad kaga qaada, qiimaha qofka bani aadamka maaha inuu hanti leeyahay, inaanu lahayn, inuu madax yahay, inaanu madax ahayn. Qiimaha Ilahay agtiisa taasi maaha, waa iimaanka iyo taqwada weeye qiimo. Waidaa unzilat suuratun, waidaa waktigii unzilad ay soo degto, suuratun suurad soo degto, an aaminuu, bian aaminuu, suuraddaasoo amraysa an aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, wajaahiduu maca rasuulihi, rasuulkiisana la jihaada oo jihaadka u raaca. Ista'danaka, waxaa idan kaa dalbanaya inay fadhiistaan doonaya, uludawli minhum, alaqniyaau minhum, kuwooda qaniga ah ee xoolaha leh hantida leh ayaa nebiga u imanaya, idan ka qaadanaya inay ka dagaalka ka hadhaan. Wa qaaluu, waxaanay leeyihiin iyagoo cudurdaaranaya: "Darnaa, ay dacnaa ya Muxamed, Muxamedow nadaayo, maatay dagaalka naga dhaafo, naga saamax, nakun aanu ahaana maca alqaacidiina, kuwa fadhiyaanu ka mid noqonaynaaye, annaga kuwa baxayaa naga reeb liiskaasi, inaata naga reeb odhanaya. Haddii Ilaahay soo dejiyo suurad iyo qeybta qur-aanka ka mid ah oo amraysa Ilaahay la rumeeyo, iimaanka la xoojiyo.
Jihaad la galo oo rasuulka Ilaahay subxaana wa tacala isgarab, sala Allahu alay wasalam, isgarab taago. Kuwaasi aqniyada ah ee ka midka ah munaafiqiintu ma ogola inay naf iyo maaltoona huraan. Nebiga ay u imanayaan, ista'danaka yaa rasuula Allahi, idan bay kaa qaadanayaan uludawli minhum, kuwa aqniyada ah ee iyaga ka midka ah. Waxaanay odhanayaan darnaa nakun maca alqaacidiin, yacni darnaa waa nadaa weeye, dagaalka naga dah iyo khuruujkaanu baxayno, aanu iska fadhino, kuwa fadhiya la fadhine. Qaala tacaala, ilahi wuxuu raduu, raalli waxay ku noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi, maca annisaai waalatfaal. Alkhawaalif jamcu khaalifa, haweenkaa magacaas la khaalifa la yidhahdaa, takhlufu daa'iman fi lbeyt, gabadha waxa u caadaa guriga inay fadhido, takhlufu can rajul fi lbeyt, yani maadaama guriga mar walba iyadoo fadhido baad guriga loogu imanaya ku hadhayso, khawaalif baa la isku yidhahdaa, waxa weye magacay dumarku leeyihiin. Raduu bian yakuunuu maca alkhawaalifi, dumarka haweenka guriga lagu ogyahay ee guriga fadhiya ee shaqadooda iyo maarata muhiimadooda dowrkooda guriga uu yahay ee aruurtii iyo baylahdii siid baylaha tiraya, iyagu shaqadooda halkaa Ilaahay ku sharfay subxaanahu wa tacaala, ayay iyagoo ragga doonaya halkaa inay la fadhiyaan oo kaalintii ragganimo ay gabaan bay doonayaan. Wa tubica calaa quluubihim, quluubtooda ayaabaa la daboolay oo xaqa laga daboolay hidaayadda iyo hanuunka, fahum iyagu laa yafqahuuna, kuwo wax fahmaya oo waxa loo sheegaya iyo qur-aanka soo degaya fahmaya ma aha. Laakiin hase ahaatee ba ilaha yidhi, alrasuulu, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Muxamedi, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey macahu, maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay maciisa Ilaahay rumeeyey, jaahaduu biamwaalihim, maalkooday ku jihaadeen, wa anfusihim, nafahooday ku jihaadeenay bixiyeen. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum alkhayraat, khayraad oo dhan bay kuwaasi u sugnaaday, adduun iyo aakhiraba iyagaa liibaanaya oo khayraadka helaya. Wa ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuuna, hum alfaa'izuun, waa kuwa guulaysta ba Ilahay subxana wa tacala. Waa ammaan Ilaahay ammaanayo mar haddii munaafiqiintii la sheegay iyo ceebtooda, Ilaahay muuminiintu ka warramaya iyo wanaagga ay sameeyeen iyo Ilaahay subxaa abaalka Ilaahay u hayo. Ulaa'ika lahum alkhayraat, kuwa khayraad baa u sugnaaday adduunyada iyo aakhiradaba, oo adduunkana haniime iyo sharaf iyo cizi bay helayaan, aakhirana waati waxay helayaan jannadii iyo maati raalishi Ilaahay. Wa ulaa'ika hum almuflixuuna, waa kuwana guulaystay ee guusha dhabta ah helay. Qaala lahu tacaala acadda allaahu lahum, Ilaahay kuwaasi wuxuu u diyaariyey jannaatin baa loo diyaariyey tajri ay durdurayaan min taxtihaa ama taxtahaa hoosteeda, min taxtihaa hoosteeda alanhaar wabiyaal qulqulaya, khaalidiina xaalaya kuwa ku waaraya fiihaa dhexdeeda. Dalika alfawzu alcadiim, kaasina waa guusha weyn ee la gaadho, xirka Ilahay waafajiyo gaadho. Jannooyin baa loo diyaargareeyey webiyaal dhex qulqulayaan. Webiyaasha waata Ilahay qur-aan ku sheegay, anhaaru min maa'in wa anhaaru min khamrin wa anhaaru min casalin wa anhaaru min labanin, qur-aanka Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala. Halkaasay ku waarayaan, kana dhiban maayaan, kuna gaboobi maayaan. Dalika alfawzu alcadiim, waana guusha weyntaasee la gaadho oo maarata qofka mu'minka ahi higsigiisu waa halkaa weeye. Adduunye maaha, kursi maaha, maal maaha, guri wanaagsan iyo raaxo maaha. Waxaas waxa weye waa tamatuca adduunyada, mataacu dunya baa la yidhaha waxaas oo dhan. Laakiin fawzu alcadiim sida Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala waa guusha weyn, waa inaad naar ka badbaado ood janno gasho. Ya wax ka weyni ma jiro. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz ba Ilahay. Qaala tacaala wajaaa almucadiruuna, wajaaa waa yimaadeen, almucadiruuna almuctadiruuna, yacni almacduuriin baa loo jeeda, kuwii cudurdaarka lahaa, iyagoo cudurdaarka dhabta a lahaa ee dagaalka uga hadhay cudurdaar ay leeyihiin oo sharci ah, kuwii dhoolayaasha ahaa, kuwii maarata yani xanuunsanayey, kuwii yani baahida gaarka a lahaa baa loo jeeda, cudurdaar bay kuwaasi leeyihiin. Wa jaaa almucadiruuna ay almacduuriin, kuwii loo cudurdaaray baa yimi, oo min alcaraabi oo kuwaasoo ka tirsan reer miyigii ku hareereysnaa magaalada Madiina, liyu'dana lahum, si loogu oggolaado inay dagaalka ka hadhaan. Idan bay qaadanayaan iyagoo macduur marka horeba ah. Rasuulku waa u imi kuwaa sala Allahu aleyh wasalam. Waqacada waa fadhiisteen alladiina kuwii kadabuu llaha, Ilaahay beeniyey iyo wa rasuula, rasuulkiisa beeniyeyna way ka fadhiisteenoo yacni ictidaarka inay iyagu yimaadaan may qaadanin. Sayusiibu waxaa haleeli doona Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ka mid ah cadaabun aliimun, cadaab kulul oo daran baa haleeli doona. Waxaa la ka warramaya subxaana wa tacaala dadkii ku hareeraysta magaalada Madiina ee ku xeernaa inay kala baxeen oo iyagoo dadkii cudurdaarka gaarka lahaa ama sharcigu u oggolaa inay maarata hadhi karaan, ee mu'miniinta iyagu ahaa inay nebiga u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam si cudurdaarkooda u muujiyaan sharciga ah ee la ogol yahay. Kuwaasi waa yimaadeen, way daacad bay ahaayeen ka ahaayeen, nebigana wuu u oggolaaday sala allahu alayh wasalam. Wax cudurdaarka soo doonan waayo oo ka fadhiistay kuwii iyagu markaasi ilaah iyo rasuulkiisa beeniyey ee min alacraab ee isla reer miyigaa ka midka ah. Way xagga dambe ku arki doonaa inay laba nooc ahayn reer miyigii ku hareereysnaa amba deegaanka ku hareereysnaa magaalada Madiina, laba nooc bay iyaguna ahaayeen. Yani dad afka baarkiisa uun ka sheeganaya islaamka oo sidaasi maaragtay nebiga kula socdo kula dhaqmaya, iyo dad mu'miniin oo iimaanlahoo diintooda u dagaalamaya naf iyo maalba u hurayay kala ahaayeen. Kuwa labadaa qolo ayaa Ilaahay ka warramaya, kuwaasna inay yimaadeen iyaga cudurdaar leh oo loo oggolaaday fadhiga inay ka hadhaan, dagaalka ka hadhaan. Kuwii Ilaahay rasuulkiisa beeniyey laakiin afka been iimaanka ka sheeganayeyna inay ka fadhiisteen oo cudurdaarka aanay qaadanin. Ilaahayna subxaana wa tacala waxa uu leeyahay kuwaa gaaloobay ka midka ah wuxuu haleeshiin doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab kulul. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih. Laysa ma ahani cala alducafaa'i, kuwa ducafada itaalka daran, amba caruur amba dayhayso amba maata yani si kale maata yani caraj iyo laangare iyo maata ahee cudurdaar leh. Walaa cala almardaa, iyo kuwa xanuunsanaya ee bukaan kusoo beegmo xilliga la baxayo jihaadka loo baxayo, xanuun iyo bukaan markaasi u jiifa. Walaa cala aladiina, iyo kuwii laa yajiduuna aan helaynin maa yunfiquuna waxay bixiyaanba, oo sahay iyo gaadiid iyo waxay ku dagaal tagaan waxba aan haynba, faramaran. Intaa korkooda midkoodna ma aha korkooda xarajun ay ismun, wax dembiga korkooda ma aha, oo hadday dagaalka ka hadhaan yacni dembi ka raaci maayo, maxaa yeele waa macduuriin. Idaa nasaxuu lilaahi, idaa akhlasuu lilaahi wa rasuulihi, hadday Ilaah iyo rasuulkiisa nasiix u noqdaan oo macnaa iimaan iyo ikhlaas ay la yimaadaan oo ay daacad u yihiin diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ilaahay cibaadadiisa iyo adeecitaanka rasuulka, hadday daacad ka yihiin laakiin dani ay reebto, wax dembiya ma lahaba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Maa cala almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah ee wanaagga sameynaya korkooda ma ahanin min sabiilin, wax waddo ahoo lagu qabsado, yacni min dariiqin yu'akhadu calayhim, wax lagu qabsado ama sabab lagu qabsado oo cadaab ku waajibo ma laha. Wallaahu ilaahayna gafuurun, ilaah dembi dhaafaa weeye, licibaadihi raxiimun bihim, u naxariis badan. Halkan Ilahay wuxuu ka warramaya subxana wa tacaala kuwa macduuriinta ah ama cudurdaarka leh, dadka ducafada ah ee dacfi ku jiro, ee dacfigaasi aan u saamaxaynin inay dagaal iyo jihaad ka qayb qaataan. Markaa wuu farabadnaan karaa dacfigu, gabow wuu noqon karaa, naafo ayuu noqon karaa, qof caruura buu noqon karaa, yacni maarata ducafa way fara badan yihiin, waa magac badan baa soo gelaya, xaalkaa la eegaya. Dadka xanuunsanaya xanuun joogta amba mid kusoo booday lehe xilligaa la baxayo marad iyo xanuun ku jira, kuwa markaasi iyagu farabadhan in waxbaba haynin, waayo xilligaasi qofka mujaahidka ahi dowlad maarata yacni ma jirto siinaysay masaariif iyo muxuu ahaa yani carruurtiisa sii daryeesha iyo shahar iyo kabaha u gelinayso, dariis u gelinayso, qori siinaysa ma jirin. Isagaa isu ahaa kabihiisa soo iibsanayey, isagaa gaadiidkiisa kaxaysanayey, isagaa seeftiisa watay, isagaa saxidiisa watay, naf iyo maalba waa la horayay. Marka qofkaan waxbaba haynin ee wuxuu ku baxo iyo wuxuu maarata isagu ku noolaado iyo wuxuu ubadkiisa uga tago midna aan haynin, kaana ku waajibaya dagaalka, waayo dee duruufa ayaa kala hayso, dhibaato kala jirta. Waase goorma? Marka Ilaah iyo rasuulka daacadu yihiin, idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih, inaanay nifaaq iyo yacni wax kale aanay ku mashquulaynin ama aanay ku meeraysanaynin ee ay dani reebtay, laakiin Ilaah iyo rasuulkiisa ay daacadu yihiin oo naseexu diin ay ku jiraan, ayaa markaas yacni ay ku dembi beelayaan. Dadka muxsiniinta baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala ee ixsaanka iyo wanaagga samaynaya, sidaasi maanta lasoo sheegay ah, dariiq lagu qabsado oo cadaabka Ilaahay ugu yimaado iyagu ma laha, oo markaa yacni beri bay ka yihiin weeye. Ilaahayna waa u dembi dhaafaya addoomihiisa, Waana u naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: walaa cala aladiina, walaa xaraja cala aladiina, wax dembiya ma aha cala aladiina kuwii korkooda, idaa maa waktigii atowka ay ku yimaadeen, nebi Allow, litaxmilahum, si aad xamaata u siiso gaadiid ay fuulaan, qulta xaalaad ku tidhi: laa ajidu, heli maayo, maa axmilukum calayhi, waxaan idin saaro oo gaadiida idiin heli maayo, tawallow, jeystay ee kaa dhaqaaqay, walxaal acyunuhum, indhahooduna, tafiidu, ay maatay qulqulayso amba ay da'ayso, an idhahdo, min addamci, ilmo ay ka da'ayso, xasanan, murugo darteed, anlaa yajiduu, liajli anlaa yajiduu, inaanay helin bay ka murugaysan yihiin, maa yunfiquuna, waxay bixiyaan. Halkan Ilahay wuxuu ka warramaya subxana wa tacaala dad gaar ah oo iyagoo sifadaa hore leh oo dadkaa Ilaahay sheegay walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquun ka mid ah, dadkaan waxba haynin ee macaduuriinta ah ka mid ah, ayay haddana fadhihi kari waayeen. Markaasa waxay rasuulka Ilaahay oo baxay oo naftiisii huray, inagu fadhihi maynee nabigee noo geeya, aan weydiisana bal inuu na caawiyo oo maalkii sadaqada ahaa ee la keenay bal waxaynu gaadida ka dhiganay iyo waxaynu ku dagaal tagnay maarata inaynu ka helo nafteenna horta aan geenna yidhaaheen, haddayna wax kaleba haynin. Way dadaaleen iyagoo cudurdaar le bay haddana dadaalaya. Kuwaasi nebi Allow kuu yimi iyagoo ku weydiisanaya inaad gaadiid iyo sahay siiso, dabeedna aad ku tidhi idin heli maayo waxaan idin siiyo, waayo wixii la keenay mujaahidiinta kale loo sii qaybiyey, markaa xilliga waxba gacanta kuma haynin, waxaan idin saaro ama gaadiid oo aan idin saaro oo aan idinku dagaalgeliyay ma hayaba nebigu alay slam yidhi. Marka iyaguna waxay ku baxaan waayeen, nebigana ay waxba ka waayeen, tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci, ayaa halkii ka dhaqaaqeen iyagoo dib u jeesanayo ilmaynaya. Maxay ka ilmaynayaan? Inay waayeen waxay ku dagaal tagaan. Qaarna iyagoo buuxay lahaayeen, yacni nebi Alla naga sikaayadda soo maha, labadaas may siman yihiin? Nin buuxa uludawli minhum ba Ilahay subxana wataala, dadkii aqniyada ahaa ayaa kaa cudurdaaranaya oo idanku weydiisanaya. Mu'minkana isagoo kabala oo dharla oo aan waxba haysan ayuu nebiga ka daba ooyayaa inuu ka hadho u diidaya. Tawallow jeestay, walxaal acyunuhum indhahooduna tafiidu ay burqanayso min addamci ilmo darteed, xasanan murugo ay ka murugaysan yihiin, anlaa yajiduu inaanay helin maa yunfiquuna waxay bixiyaan oo ay markaasi isku dagaalgeliyaan ayay ka ooyayaan. Kuwaasna wax dembi oo saaran ma jira ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Walaa cala aladiina xagga hore ku jirtaa. Duruus baynu qaadanaynaa, u fiirsada. Yacni markaynu ka hadlayna asxaabtu iyo xaaladdan aan ka warramayno, innagaa duruus layna siinaya. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala naf iyo maal ma u huraysaa mise waxaad jeceshay in lagu dhaafdhaafo, ya lagu dhaafdhaafo, isha lagaa elaliyo? Innagaa lala hadlaya maanta. Asxaabta iska tage, munaafiqiintana tage, raggii ragga ahana teg, soo maha? Diintii wayna hor taallaa, naf iyo maal bay u baahan tahay, jihaad bay u baahan tahay, dacwa ilallaahi baa loo baahan yahay. Marka maantay taagan tahay dadka Ilaahay subxana wa tacaala siiyey awoodda dhaqaale, mid xoog, mid cilmi, mid yacni maaragtay awoodeed oo dowladeed, xil weyn baa ka saaray dowladda. Inta ruux yaroo miskiin oo carruurtiisii aan waxba haweysani kolba khuruuj baxaya, carruurtiisii baktiyayso, dee kan maalqabeenkaa waa loo baahanya inuu maalkiisa ku fargalayo oo kala qayb qaato. Diinta miyaan la wada lahayn? Amar bilmacruuf nahyi can lmunkar miyaa la kala leeyahay? Ma aha in lanagu daalo. Qofku waa inuu isagu iskeenaa, uu yidhaa haddaan bixi kari waayo maalkayga waa kan, cilmigayga waa kan, aqoontayda waa tan, wakhtigayga waa kan, adigu diinta wax gasho. Diinta yaa kaa xiga? Ma wadaad baa diinta iska leh, mise wanaag fariis baa iska leh, mise tabliiqi baa diinta leh? Kulligeen waxbaynu ku diinta waa wada leenahay. Marka duruustan aynu qaadanayno macnaheedu maaha inaan asxaabta ka sheekayno. Innagay maanta nala taala diintii maalinta loo dagaalamayay, maantana waa kasii dagaal culustay, maantaa bay gaaladii kasii xoog badan tahay, maantay ka ma'aamado badan tahay. Maanta Hargeysa laga leeyahay Ilahay ma jiraa, Ilaah ma jira baa lagu doodaya maanta Hargeysa ubadkeennii la soo gelinaya. Hawl baynu u baahnay inaanu qabanno, diintaan u shaqayno oo ka kacno fadhiga oo maalkiiyo nafta iyo cilmigaba isku darro aynu diintana badbaadsanno ayaa loo walaaliya loo baahanya. Qaala tacaala: inama asabiilu cala aladiina yasta'dinuunaka wahum aqniyaa. Inama asabiilu, waddadu waxay ku furan tahay, yacni waxaa kiis leh amba dembi lagu qabsado oo lagu ciqaabo waxaa leh cala aladiina kuwii yasta'dinuunaka idanka kaa dalbanaya nebi Alla, wahum aqniyaa, iyagoo buuxoo maal haysta. Kuwa le aanu ka hadhno tegi kari maynee, kuwaasaa maarata waddo loo qabsado ama yacni sabab lagu qabsado oo lagu cadaabo Kuwaasaa laba Ilahay leeyahy subxana wataala, kuwaa hore dembi ma laha. Raduu waxay raalli ku noqdeen kuwaa dambe bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi, maca annisaa'i waalatfaal, carruurta iyo dumarka inay la fadhiyaan oo halka rag isku hayo ay ka hadhaan ayay raalli ku yihiin. Wadabaca allaahu calaa quluubihim, Ilaahay quluubtoodana wuu daboolay oo iimaankii hidaayadda Ilaahay ka daboolay, oo fahum iyagu laa yaclamuuna, garan maayaan waxa loo dagaalamaya iyo waxa lala doonayo iyo halka loo socdo ma garanayaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay xaqa ina fahamsiiyo, anigu arsaaqo inaynu ku dhaqanno, aynu maaragtay ugu halgano diinta Ilaahay subxaana wa tacala waxaa Alla ina siiyey. Wallahu aclam.